Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Tunis ee dalka Tunisia uga qayb galay shir caalami ah oo looga hadlayo arrimaha Afrika. Suleymaan Raage ayaa warkaasi inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre oo shalay u ambabaxay magaalada Tunis ee dalkaasi Tunisiya, isaga wafdu hogaaminayo, ayaa maanta waxa ay ka qayb galayaan shirka caalamiga ee Tokyo ee looga hadlayo horumarinta Afrika oo maanta ka furmay magaalada Tunis, kaas oo socon doona muddo 2 maalmooda. Shirkan waxaa furay madaxweynaha Tunisiya Qays Saciid oo ka hadlay iskaashiga dalalka qaaradda Afrika iyo dowladda Jabaan. Shirkan caalamiga ah sidoo kale waxaa khudbad ka jeedin doona madaxda Afrika iyo Jabaan. Sidoo kale shirkan waxaa looga hadlayaa xiriirkaasi iskaashi ee u dhexeeya dowladaha Afrika iyo Jabaan, islamarkaana xubnaha khudbadda jeedin doona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka sheekeyn doona fursadaha maalgashi ee Soomaaliya ka jira iyo qaabka Soomaaliya iminka ay uga mid noqon doonto iskaashiga ballaaran ee Afrika iyo weliba Jabaan. Madaxda shirkan ka qayb galaysa oo qaarkoodba ay Afrika ka socdaan waxay soo bandhigeen in Afrika iminka ay istaraatiiji u tahay in iskaashi dhaqaale iyo ganacsi ay u noqoto dowladda Jabaan, islamarkaana dhankaasi Jabaanna ay muhiimad gaara siinayso in xiriirkaasi iskaashiga Afrika iminka ay wanaajiyaan. Marka la eego Soomaaliya, waxaa shirkan ugu jira fursad weyn oo ay caalamka ugu soo bandhigayso suuqa ganacsiga Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisana waxaa la filayaa in halkaasi ay kusoo bandhigaan nuxurka fursadaha ganacsi iyo weliba maalgashi ee Soomaaliya ka jira. Waxaana sidoo kale marka laga yimaado shirkan maanta furmay ee beri lasoo gabagabeyn doono, ra-iisul wasaaraha intuu ku sugan yahay magaalada Tunis waxa uu kulamo gaargaar la qaadan doonaa madaxda ka socota Jabaan iyo qaar ka mid a dowladaha Afrika. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.